Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan, qofba siday u tahay. Livekaas wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Baraag ee wadanka Chekiya ama Jamhuuriyadda Jek. Sababta loo weeraray General Sheegow ayaan la xansaari doonaa. Idaacado fara badan oo Soomaaliyeed, inkastoo safar dheer aan ku jiray oo 40 saacadood qaatay hadda ilaa hadda, waxaan arkayay dad qofba meeluu ku dhuftay. Sheegow saasaa loo weeraray, Sheegow saasaa loo weeraray, qofba waxbuu sheegay. Way mahadsan yihiin dhammaan idaacadaha Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, qof walba sida ma arkayse macnihii uu u dhigay arrintan shanta qaaradood qabsatay ee baraha bulshada shalay ilaa iyo maanta haysataa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan xaqiiqada loo weeraray General Sheegow aan idiin sheego, anoo ka tirsan bahda warbaahinta SMC. Dad baa waxay dhaheen Sheegow waxaa loo weeraray Beriire, niman Habar Gidir ah oo Al-Shabaab ah lagu laayay darteedaa loo weeraray. Dad sidaasay dhaheen. Dad waxay yidhaahdeen maya, Sheegow gobolka Shabeellaha Hoose noo qabaa la yidhi, waa uu diiday. Dad saasay yidhaahdeen. Dadna wax kaley sheegeenoo waxay dhaheen jareernimaa loo weeraray. Maxaa ka asal ah, maxaa macnihii aan ka asal ahayn? Marka ugu horeysa, Sheegow nimankii Habargidir ee Beriire lagu laayay Shabaabka ahaa ayaa loo weeraray, waxba kama jiraan. Waay way dhici karaysaa in ma arkayse macnihii sababtaasi dadka lagu marin habaabinayo. Raggaasi Shabaabka ah la laayay Sheegow shaqamaba ku lahaynba, iyagana way og yihiin. Waxaa laayay Bangraftaa laysay ciidamada Maraykanka uu tababaray, welibana waxay ku dheganaayeen nin Digil Mirifle ah, qowmiyadda Mayland u dhashay, oo wasiirka gaashaandhigga markaasi ahaa oo la yidhaahdo Cabdirashiid Elfis, horaan u ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Baay. Laakiin ninkaasi markii ay isku dayeen in ay macnihii ataagaan ama weerar ay ku qaadaan, hadda waa nin Digil Mirifle ah, koob lagama gooyo. Marka macnihii haddii weerarka Beriire qof loo qabsanayo, Digil Mirifle loo qabsanaa, u qabsada dhe Digil Mirifle. Haddiiba Soomaali loo qabsanayo, Maraykan duqeyn uu geystay, ciidamo uu tababaray, niman argagixiso ah, haddii argagixiso la duqeeyey macnihii loo qabsanayo, ha u qabsadaano. Xasan Daahir Aweys wiilkiisii oo dhaqaatiir u ahaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ma arkayse macnihii beer ay xaaraan ku haysteen. Ha u qabsadaano hadday ma arkayse xaniiya leeyihiin. Taasi waa taas. Qodobkaasi Sheegow sagaalkii qofood ma arkayse meesha lagu dilay ama 10kii qofood Shabaabka ah Habargidir meesha lagu dilay Beriire ayaa loo haystaa oo loo weeraray, wax kama jiraan waay. Qodobka labaad, ninkan waxaa loo weeraray yacni Shabeellada Hoose in lagu qabsado ayuu diiday, waxaasna wax kama jiraan waay. Sheegow iyo ma arkayse nimankan way iswateen, waana lagu shaqaysanayay, heshiisna way ku ahaayeen. Laakiin markii shaqada ay bilaaban rabtay, warbaahinta SMC ayaa fashilisay. Dad u dhashay Jareerweyne xataa ma arkayse ka carooday arrinta markay fashilantay. Waxa lasoo dhisayna life horaan idinkugu sheegay, qaarkood way nacaayeen, laakiin cay wax ma bedeshay, ficil baa wax bedela, runtaana meel timaada. Markaasna waan u sheegnay oo waxaan dhahnay haddii annaga nalukii soo diro, ogaada idinkana macnihi haddii annaga nala qabsado in la idin layn rabo oo macnihii aayad aan la idin haynin aan dil ahayn. Mid waa xaqiiq, Sheegow in Habargidir loo adeegsaday mar uu laayay ay isbaabi'iyeen ciidamo ay ka dileen, waa xaqiiq. Waa markii teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, waayo Sheegow ninka keenayba waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii Shabaab markuu kasoo baxay ciidamada soo badbaadiyey, 400 oo askari ku dhowaad isagoo wata Ciidamadii soo qabtay ciidamo Danab u badan oo Digil iyo Mirifley ahaayeen. Weliba ninkii dareewalka markii Sheegow lasoo qabtay, si Hawiye aanay macnihii si fudud ku dilin, baabuurka uu wato oo xabadda aan karin, kursiga uu baabuur ku wado kursiga ku dhegan ninka fariisiyey baa hadda nool, hebel hebel aan ku dhihi karaa oo Digil iyo Mirifle ah. Lacna Shabaab qofka uu ka soo baxay marka la yidhahdo, mararka qaar qofka muhiimka waa la bobsiiyaa oo waxaa la yidhahdaa taxshiirada dhacday, saasuu ku dhintay, waxaasaa la dhahaa. Si taasi aanay u dhicin, niman Digil iyo Mirifle isku geedaamay Sheegow. Markii uu soo baxayna, waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo adeegsaday iyo Habargidir. Xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir baa isqabtay. Waa kii Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo Mukhtaar Robow wasiir Rafaad markuu Baraawa uu ka badbaadiyey, yacni Galguduud xeebaha uu ka degay, Cadaado heshiis uu kula galay, uu yidhi Xamar imow, waxba laguma haysto. Xasan Daahir habeennima diyaarad lasoo saaray isagoo kitaab iyo qamiis wata. Markuu eeraboor ka soo degayna, odayaashii Cayr, nabadoonnadii Indhacadda uu ku jiro, markay eeraboorka ay yimaadeenna, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu kaaraha la dulmaray oo ma arkayse macnihii uu garaacay ilaa iyo Indhacadde 4 bilood dhiig uu ku xaara gaarsiiyey. Xasan Daahir Aweys macnihii dhiig inuu mataga la gaarsiiyey sida loo garaacayey. Odayaashii Cayr Googleka haddaa geli kartaa, iyagoo dhaawacyo ah, dhiig ka da-aaya. Xilligaasaan aragnay. Waana marka ay timaaday in ay Habargidir dhahaan "No more Abgaal". Codka Fiqi hadda waa heli kartaa. Waa marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la safan doonaan ii geeya meeshay ka timaada meeshaas. Waa iyagoo rabay Farmaajo in ay ku shaqaystaan sida hadda Xasan Sheekh ay ugu shaqaysanayaan oo kale. Marka sheekadan way dheer tahay. Sheegow weerar hadda uma bilaaban. Marka Habargidir waxay ku weerareen wakhtigaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayay cisbitaalka xoogga milatariga federaalka Soomaaliyeed oo ku yaala inta u dhaxaysa warshada caanaha iyo ma arkayse tarabuunka, halkii 21-ka Oktoobar lagu gaardin jiray, bartaasaa lagu weeraray. Nin ay dhahaan Genaraal Bacbacle oo u dhashay beesha Saleebaan Habargidir oo haystay hogaanka taakulaynta ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday isaga iyo reerkiisi. Weliba markaas wuxuu kaashanayay nimay dhahaan Genaraal Caanood oo hadda afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mareexaan sade ayaa isbaysanayay si Sheegow loo dilo, inkastoo uu iska difaacay. Waxaana markaasi garab siiyey ciidamo Digil iyo Mirifle ah iyo Biimaal iyo Jareerweyne ayaa garab siiyey, dhaguu ku dhuftay Sheegow. Habargidir dagaalkii dhex maray Afgooye ilaa iyo Sabiid iyo Caanoole kitaabaduu la dulmaray, waxba la isuma reeban. Beriire ayay Shabaab intay isaga soo dhigeen buundada ayay ku qarxiyeen, ay ku dili maageen, qaraxaasoo buundada galaaftay. War maxaan kuu qariyay? Taariikh taaka taaka ah sidaas aan u noolayn, aan uga warrami jirnay, codadkeena la heli karo ayaan kuu sheegaya. Marka Sheegow waxaa loo adeegsaday guddoomiyihii degmada Balcad, nin u dhashay Mataan Cabdulle, afarta Galmaax Yoonis Daanweyne oo Wacbuudhan oo la yidhaahdo Xaadoole, oo hadda xildhibaan u ah afarta Galmaax, ayuu weeraray. Markaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay Xaadoole inuu dilo. Xaadoole waa uu baxsaday, duurka mataankiisii iyo galmaaxiisii uu dhex galay, jabhadaynuu bilaabay, meeshaasuu ku badbaaday. Weliba xataa AMISOMna waa loo adeegsaday Xaadoole wakhtigaasi. Intaasi waa arartii. Maxaa loo weeraray Sheegow? Ma jareernimaa loo weeraray? Kama marna, macnihii jareer keliya ma ahan. Qidada dhigan waxaa weeye Jareer Weyne, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle inaanay hub ku qaadan karin Xamar. Hadday suuragal tahayna gobollada ay joogaan loogu tago, hubka laga dhigo, halka isbaaraystayaasha hiraabka ay macnihi hubkooda wadan karaan. Hawiye oo dhan iskuma qaadi karo, laakiin magacaa ku dhacaya Xawaadle kuma jiro, isagaaba la rabaa hubka in laga dhigo. Murusade isaga nafsadiisii hubka in laga dhigaa la rabaa. Marka horta ciyaarta waa sidaas. Jareernimo maa loo weeraray? Nacam, laakiin wax ka weyn baa jira. Saddexaan kuu sheegaa. Jareernimo maa loo weeraray? Nacam, laakiin waa laga sii weyn. Ma waxaa loo weeraray Shabeellada Hoose aan kugu qabsan uu diiday? Maya, ma diidin, way iskula jireen. Ma waxaa loo weeraray Beriire Nimankii Habargidir ee Shabaab lagu laayay ayaa, ma arkaysa, macnihii isaga dusha loo saaray? Maya, ciddii dishay way yaqaanaan. Amarkana waxaa dhiibay Digil iyo Mirifle, wasiirka gaashaandhigga. Annagaa dilnay, Maraykanaa yidhi, Bangaraafaa tiri. Ninkaasi markii weerarkaasi uu fasaxay, beertaasi la duqeeyey, Cabdirashiid Elfis oo Digil iyo Mirifle u dhashay, jagada dhig baa la yidhi. Culays waxaa saaray Xasan Cali Khayre iyo Sabriye, raggii ma arkaysa Hawiye ahaa way isla jireen. Markaas cadaadis ay saareen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaan dhihi macnihi nimankii hareerihiis joogay cadaadis lagu saaray daraaddeed ayuu isaga dhigay xilka. Marka nin Digil iyo Miriflaha wasaaradda gaashaandhigga ahaa, Shabaab hala duqeeyana amarkaa ku yaala, nin Digil iyo Miriflana amarka dhiibay, dowladnimaduna ku shaqeeyey, qarannimaduu u shaqeeyey. Maxaad sheegowa wax duqeeye loo haysta aad u leedihiin? Digil iyo Mirifle ma aadaan. Haddii Shabaab la duqeeyeyba aad u doodaysaan, maxaa maa soo qabsataan Digil iyo Mirifle? Been baa sheegaysaan. Sheegow looma weerarin. Soo dhowow. Marka maxay isku qabteen Sheegow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid? Habar Gidir oon tabar lahayn oo Abgaal tabar ka dhiganayso, markii Farmaajo la nuuxin waayey, Digil iyo Mirifle ay kaashan waayeen oo aan ka dignay inta laydinku shaqaystaa sida Sheegow hadda loo dilay baa laydin dilaa, aan kasii dignay. Waa tii Mahad Salaad geel intuu soo deensado Abgaalka u geynayay xerada Maranaayo. Abgaalka ciidamadii ugu badnaa iyagaa watay. Markaas tabar ma lahayn oo waxay ku kabnaayeen Abgaal. Maantana Abgaalkaa lagu tumanaya nafsadiisi. Marka Sheegow xilligaas wuxuu ahaa ciidamadii badbaado qaran buu ahaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig uu ahaa. Xataa haddii Abgaal dil la wuu dilaya isaga, Habargidir dil.